Kulanti wacan oo wanaagsan dhegayste, ku soo dhowow Sahanka Nolosha. Waxaan kuu haynaa 30 daqiiqo oo madadaalo aad u wanaagsan. Waxaan idiin haynaa riwaayaddeenii Sahanka Nolosha oo hadda soo geli doonta. Kadibna waxaan waraysi muhiim ah la yeelannay Gaanshaale Cabdifataax Aadan oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Muqdisho. Waa sarkaal khibrad u leh fulinta sharciga oo ka shaqaynaya ciidanka in ka badan 7 sano. Waa waraysi aad u xiise leh. Hadda dhegayso riwaayadda oo xasuuso inaad fariin qoraal gaaban noo soo dirtid, taasi oo ku aadan su'aasha toddobaadka. La soco xalqada 18aad ee Sahanka Nolosha.
Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegaystay, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ku saabsan nolosha jilayaasheenna xiisaha leh ee riwaayaddeenna Sahanka Nolosha. Xalqadii la soo dhaafay waxaannu aragnay Joofle oo xasuustii ay dib ugu soo laabatay oo xasuustay Mooge oo ahaa madaxa daroogada. Maxaa dhici doona xalqadan? Waxaan sidoo kale aragnay Hanad oo ku laabtay isticmaalka daroogada. Maxay samayn doonaan waalidkiisu? Dabcan, Ceeblo waxay welihiiba ku haysataa in iyadoo dumara ay ka mid noqoto ciidanka ilaalada xeebaha. Tolow, ma jiraa wax qorshaha ay uga hortegi doonto inuu dhaco arooska? Kala soco halkan isla hadda si aad u ogaatid sheekooyinkaasi iyo kuwo kale oo badan oo ku saabsan riwaayaddeenna xiisaha leh ee Sahanka Nolosha. Ku raaxayso oo dhegayso. Joofle, xasuustii baa kuu soo laabatay.
Haa, Dirir.
Waxaa tidhi waa Moogay ninka ka dambeeya ka ganacsiga daroogada, soo maaha?
Haa, si fiican ayaan u xasuustaa, Dirir, waa isaga.
Waa war fiican. Ugu dambayntii waxaan ku guulaysan doonaa inaan Mooge soo xirno oo uu noloshiisa inta ka dhiman xabsiga ku dhammaysto.
Allah maya, Dirir, qoyskayga ayuu raadsan doonaa. Aniga, Aamina iyo Nimco wuuna dili doonaa.
Maya, maya, idinma dili doono ee isdeji.
Dirir, waa iska caddahay taasi inaadan aqoon u lahayn Moogaha aynu naqaanno. Allah Rabbiyow, marka uu ogaado inay xasuustayda dib u soo laabatay, wuu i dili doonaa. Allah Ilaahiyow, ma ahayn inaan xasuustayda dib u helo.
Dhegayso, si fiican ii dhegayso, Joofle. Cidna ha u sheegin in xasuustaada ay kuu soo laabatay. Aniga iyo adiga bis ayaa og. Kadibna berri subaxdii waxaan halkan kugu keeni doonaa taliyaha booliiska Tawakal, oo isaga ayaana noo sheegi doona waxa aan samayn doono. Haye dheh.
Haye, waayahay, Dirir.
Warkani waa war aad u fiican, Joofle. Waxaan is arki doonnaa berri subaxdii. Cidna hal eray ha u sheegin, xitaa Aamin ha u sheegin.
Uma sheegi doono, waad igu og tahay, waana ballan, Dirir.
Waad ku mahadsan tahay kalluunka aad ii keentay, Dirirow. Ma xasuusataa wixii aan shalay ka hadalnay?
Maxaan ka hadalnay, Aamina? Maba xasuustee.
Inaad soo kordhisid kalluunka aad ii keeni jirtay berri laga bilaabo, soo kuma odhan?
Ah, ma arrintaas? Haa, haa, dabcan waa lagu hooli jira arrintaas. Waxaan kooxda ku soo daray rag kale oo kalluumaysata ah si aysan kuugu dhicin kalluun yaraan.
Waaw, waa war fiican. Marba marka ay ka sii bataan ragga ku soo biiri doona kalluumaysiga, waxaa sii yaraan doona kuwa damcaya in ay burcadbadeednimada sameeyaan.
Waa runtaa, Aamina. Annaga badankeennu waxaan rabnaa inaan shaqaysanno irsaq xalaal ah. Ganacsiga kalluumaysiga ayaa arrintaasi noo suurtageliyey.
Waan ku faraxsanahay inaan warkaasi kaa maqla, Dirirow. Waan kuu soo qadimayaa mahadcelintaada. Maadaama aad ii soo wadid kalluun badan, waxaa fiicnaan lahayd inuu qof aado xafiiska ciidanka ilaalada xeebaha oo uga soo mahadceliyo shaqada fiican ee ay hayso. Marka kalluumaysatadiinna aad heshaan xasiloonnida aad ku kalluumaysataan, ka ganacsiga kalluumaysiga wuu inoo sii bulaalayaa. Sidaas daraaddeed kama daali doono inaan ka kalluumaysanno biyaheenna.
Waan gartay. Haye, waan sii baxayaa aniga.
Oo xaggeed u degdegaysaa, Dirirow?
Shaqo ayaa ii taal. Haye, horta sidee Joofla u seexday?
Maxaad ka waddaa warkaas?
Waxaan ka wadaa sidee yahay?
Waa sidii uu ahaa dee, weli wax xasuus ah ma helin.
Hagaag.
Hagaag, Dirir, sidee sidaas u dhihi kartaa?
Waan ka xumahay, sidaasi kama wadin.
Dirir, xaalkaaga soo caadi ma aha maanta. Waxbaa kaa yara qaldane bisinka. Aniguna dareen ma lihi. Ma in Hanad dhaqan celintii la geeyey ayaa ku dhibaysa, Dirirow?
Waa arrintaas waxa i dhibaya. Haye, hadhow baan is arki doonnaa.
Taleefankani waa in markaan uu dhacaa.
Waan ku daalay sidaan u wacayay madaxa burcadbadeedda.
Waannu ka xunnahay, telefoonka aad garaacayso lama heli karo hadda.
Waan ogahay inaan lagu xirin ee xaggee aadday?
Waannu ka xunnahay, telefoonka aad garaacayso.
Xaggee aadday madaxa burcadbadeedkan? Wax mataraha ah. 2 maalin ayaa taleefankiisa la ahay. Hadda halkee ka raadiyaa talow?
Haa, waa kuwan Maama Ceebla. Waa laba kalluunoo aad u waaweyn.
Mahadsanid, Aamina. Runtii kalluunku waa mid aad iyo aad u macaan.
Waan yaabanahay, laakiin maxay tahay sababta aad aniga iiga iibsanaysid oo aadan uga iibsanaynin gabadhaada Xaawakiin?
Ah, naay maqal. Anigu reerkayga bannaanka ayaan ka ahay. Aniga ayay mar kasta i daba taagan yihiin, sababtoo ah anigu waxaysan arkaynin ayaan arkayaa anigu.
Maama Ceebla, Hibo waa gabar aad u fiican. Xasiloonnida aan ku noolnahay haddaan nahay ganacsatada kalluunka iyada ayaa sabab u ah. Hoggaamiso fiican weeye gabadhaasi. Dhaaf, Maama Ceebla.
Anigu waxba igama khuseeyaan.
Haddadan la joogo waxay dadka dareensiisaa Hibo in la siman yahay xaquuqda mushaharka ee ragga iyo weliba dumarka. Waad og tahay in ay ku guulaysat inay guddoomiyaha gobolka ka dhaadhiciso in dumarka iyo ragga ka wada shaqeeyaan ciidanka ilaalada xeebaha, mushaharkooduna ay mid noqoto.
Aamina, ma waxbaad soo cabtay mise urta kalluunka ayaa maskaxda kaa qastay oo maskaxdaada maba shaqaynayso miya?
Oo Maama Ceebla, inaad icaysid looma baahna.
Hibo waxay dumarka ku hoggaaminaysaa inay fallaago ku noqdaan ragga. Marka Aamina, ii sheeg, haweenay noocaas oo kala ah siday ninkeeda iyo reerkeeda uga dambaynaysaa? Bal ii sheeg, anigu wiilkayga dhib buu ku jiraa.
Iyagaa isjecel, Maama Ceebla, faraha ka qaad dadka.
Anigu waan ka daalay jacaylka macnodarrada ah, mana oggolaan doono in wiilkayga yaa doqon laga dhigto. Nabaday Aamina, nabaday.
Naagtan dhib unbay ka samaysan tahay. Maskiintii Hibo ahayd waxbaa haysta, alla dhib badanaa.
Ii waran Dirir, waaba kan ninkaan raadinaya.
Maxaa jira, Daahir?
Hanaad ka waran xaaladiisa? Xaawakiin baa ay sheegtay inuu fiican yahay.
Haa, maalinba maalinta ka dambaysa wuu ka sii fiicnaanayaa.
Haa, waannu soo ducaynaynaa. Annagana khayr bay ku dhammaan doontaa insha Allah.
Khayr ayay noqonaysaa marka kuwa daroogada ka ganacsada la soo xirxiro.
Haa, waan ogahay. Hibo iyo ciidanka ilaalada xeebaha dadaal bay ugu jiraan sidii loo suulin lahaa inay dekeddeena ka soo degto daroogada.
Hadda waxaan u baahannahay in booliisku ay soo xirxiraan dhammaan dadkii ku lugta lahaa ka ganacsiga daroogada. Ma aniga ayaad raadinaysay?
Haa saaxiib, waxaan rabaa inaan kugu sharfo inaad malxiis ka noqoto arooskayga.
Ma aniga? Ma hubtaa middaas? Waxaan ka aqaanaa anigu jacaylka iyo xiriirrada jacaylka. Qaybtaas noloshayda waa qayb hoogtay oo dhammaatay.
Maya, ma aha. Ixtiraam ayaan u hayaa jacaylkaagii aad jecleed walaashay Xaawakiin sannado badan.
Aamus, aamus, aamus. Ma waxaad rabtaa inuu Mooga ku maqlo oo uu waasho?
Iska hilmaama isaga. Marka malxiis miyay noqonaysaa?
Dabcan haa, waan kuu noqonaya, maxaan ku diidayaa?
Mahadsanid saaxiib. Waxaannu socdaa inaan hooyaday soo arko. Iidaa igu yeertay inaan la qadeeyo. Waxaan u malaynayaa inay middaas daliil u tahay inay Hibo fursad siiso. Soo ma aha saaxiib?
Run ahaantii ma aqaano. Hooyadaa waa qof aan la akhrisan karin. Khayr ayaan kuu rajaynayaa, Daahir.
Runtii buuq ayaan kicinnay markii aan bilownay ololaha mushaharsinaanta.
Waa buuq fiican. Dadka dareenkoodu wuu soo jeedaa. Dumarkii awood ayay heleen, Deeqa. Sidii ay u rabeen ayayna wax u socdaan. Waad ku mahadsan tahay inaad ajandahaas dardargeliso, Deeqo.
Adiguna waad ku mahadsan tahay taageeriddaada. La'aantaada wuxuu noqon lahaa hal bacaad lagu lisay.
Waan sii wadayaa ilaa iyo qof kasta uu aqbalo in si cadaalad ah loola dhaqmo dumarka.
Dabcan ciidanka ilaalada xeebaha ayaa noqday hormuud. Sodohdaa ma kuu soo dabacday?
Maanta Daahir ayay qado ku casuumtay. Marka waxaan rajaynayaa inay daliil fiican noqoto.
Sidaas Allaha ka dhigo. Waad dhibsan doontaa Hiboy hadday ka soo qaybgeli weydo arooskaaga, waxayna noqon doontaa nasiib darro.
Bal aan khayr ka rajayna qadadaas. Daahir wuxuu i dhahay Waan ku soo wargelin doonaa.
Hooyo, wax baa ka soo carfaaya meeshaan.
Haa, soo dhowow Daahirow, soo dhowow, soo dhowow. Xilligii lagugu talagalay ayaad ku timid. Cuntadaadiina waa diyaar. Ma xasuusataa gabadhii aad ilma adeerta kore ahaydeen ee Faadumo ahayd? Ma xasuusataa, Daahir?
Ma hubo inaan xusuusto.
Yaa Daahir, sidee ku hilmaami kartaa gabarh sidaas u qurux badan? Yaa, sideed ku hilmaami kartaa? Faadumay, Faadumo, kaalay, Daahir biyo farxala u keen.
Haye, eedda Ceebla.
Waad mahadsan tahay, Faadumo. Cuntadan aad bay u macaan tahay.
Way macaan badan tahay miyaad leedahay? Faadumo ayaa soo karisay cuntadan. Ninkii guursadana waa nin nasiib badan.
Oh, eedda Ceebla, ammaanta ayaad iga badisay.
Aniga runta ayaan sheegayaa. Waxaa tahay gabar dhammaystiran oo aad loo jecel yahay. Guri lagu nastaa tahay. Meeqa carruur ayaad rabtaa?
Ilaa inta uu ninkaygu rabo. Waxaan samaynayaa waxa uu ninkaygu idhaho samee, sababtuna waxa waaye anigu waxaan noqonayaa hooyo guri joogto ah. Maxaa kale oo aan samayn lahaa oo aan ahayn inaan gurigayga iyo reerkayga dhaqdo?
Ah, Faadumay, waxaa tahay dhammays dumar. Waan ka quustay dumarka jiilkiinna ahoo kale, laakiin waa ku kanaa. Dhammays dumar ayaa tahay. Sow qof dhammaysan maaha, Daahirow? Siday kula tahay?
Waan sii baxayaa aniga, hooyo. Qadadan waxaad ka damacsamayd qorshe xun, hooyo. Waxaan u malaynaya inaan aniga iyo Hibo aad niyad wanaagsan noo haysid, laakiin way iska caddahay inaad noo hayn niyad.
Oo maxaad u xanaaqaysaa? Faadumo waa dhammays dumare.
Hooyo, 2 beri kadib ayaan qalgelayaa. Haddaad taageeri karin, adigay khasaare ku tahay. Nabaday, hooyo.
Aamina, waad soo laabatay. Bal maalintaada ka warran, macaanto?
Maalin mashquul badan ayay ahayd oo rajo badan weliba. Ganacsiga aad buu u fiican yahay. Alle ayaa mahad iska leh. Adiga sidee tahay, Joofle?
Sidii caadiga ahayd un, wax sidaasi ah ma jiraan, qaali. Waxba ma dhicin.
Adigaaba nasiib leh. Aniga maalintayda inaynan waxba dhicin ma suurto gasho, oo waxaa joogo dad sida oo Ceebla oo kale ah.
Oo maxay kugu sameeyeen markaa?
Daahir ammaan ayay siin la'dahay, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu guursado Hibo.
Haweenaydaasi weligeedba waxay iska lalaadin jirtay lamaanayaasha isqabo carruurtooda. Sidaasi si la mid ah ayay ku samaysay Dirir iyo Xaawakiin. Ma xasuusataa, Aamino?
Waan xasuustaa, laakiin inaad xasuusatid ma ahayn adiga. Joofle, ma xasuustii ayaa kuu soo laabatay?
Dabcan haa.
Alla, alla, ma dhici karto, Joofle. Alla rabbiyo, maasha Allah. Ilaahay baa weynoo waaxid ah. Alla ayaa weynoo xasuustii ayaa kuu soo noqotay. Maasha Allah, Joofle, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xaqiiqdii taasi waxay ahayd xalqad cajiiba. Joofle waxaa laga rabay inuu sir qura qariyo, laakiin wuu sheegay sirtii. Maxaa dhici doona marka xiga? Ama ogaan inaad ka dhegaysatid halkan. Intii lagu guda jiray xalqadan waxaannu aragnay guusha ay ku naaloonayaan kalluumaysatada kadib markii ciidanka ilaaladu xeebuhu ay bilaabeen inay sameeyaan roondooyin biyaha dhexdooda ah. Kalluumaysato badan ayaa shaqo helay. Arrimahaasi ayayna salka ku haysaa su'aasheenna maanta. Ma u malaynaysaa in roondooyinka ay ciidanka ilaaladu xeebuhu ay ka samaynayaan biyaha ay keentay inuu hoosudhac uu ku yimaado falalkii burcadbadeednimada? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adigoo farriin qoraal gaaban si bilaashah noogu soo diraya nambarka 354
330.
Ku bilow magacaaga iyo meeshaad joogtid, waynana farxadgelin doontaa inaan fikirkaaga aan ogaanno. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga xalqadan. Ballanteennu waa toddobaadkaa soo socda isla xilligan si aad ula socotid nolosha jilayaasheenna halkan Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waad ku mahadsan tahay inaad dhegaysato Sahanka Nolosha. Ma rabtaa inaad ku guulaysato abaalmarin $250 ah? Haddii ay haa tahay, noo soo qor magacaaga oo noogu soo dir nambarka 354 ama 330 si aad fursad ugu hesho inaad ku guulaysato $250. Fadlan Noo soo qor magacaaga oo noogu soo dir nambarka bilaashka ah ee 354 ama 330. Waxaan dooran doonaa guulaysta dhegaysta barnaamijka, waxaanan siin doonaa $250. Nambarkeenna bilaashka ah waa 354 ama 330. Waan ku celinayaa, nambarka waa 354 ama 330. Haddaa farriin noogu soo dir oo ku guulayso $250. Noo soo dir farriin 5ta daqiiqo ee soo socota si aad u heshid fursad aad uga mid noqotid guulaystayaasha.
Faahfaahin naga sii horumarka uu ka gaaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed sugidda amniga iyo waxyaabaha keenay tani.
Waxa keenay keliya afkii laga hadli lahaayaan suugaameynay bes. Waa suugaameynay, bulshadana waxay fahantay micnaha suugaanta ay leedahay. Keliya wixii dadka aad dhihi lahayd ka joog meeshaan makaa yeelaya af Soomaali markaa ku dhahda, laakiin haddaad tidhaahdid miina waayo ha ka baqina, ninka dhigaayo soo qaba, haddaad tidhahdid maanta dhan ku celcelinaya, ilmaha dugsiga markay aadanay ku celcelinayaan, in badanay ku celcelinayaan, wixii digniinay u noqonayaan. Horumarkaasna waxaa keenay kooxda in badan ka shaqaysay gobolka Banaadir, degmooyinkiisa tagtay, bulshada dhex gashay, booliiskiyo fariimihii booliiska laftirkiisaan wacyigelinaa. Qofka askariga ah waxaan ku niraa, yacni bajaajlaha, qofka dhalinyaro waaye, inuu driver wanaagsan ahayna laga yaabaa, haddana uu checkpointiyada xaalad khatar markaa lagu jiro uu yacni maskaxiyan uu baxo maskaxdiisa meel kale inta iska aado, uu xawaaro u wado gaariga ama bajaajka xawaaro u wado, uu iska dhaafo, xabad lagu rido. Yacni inta laga taxadiri kara security inuu ka taxadiro heesaa u sameynay, waa arki kartaa, ka taxadir muwaadinka intaa samayn karta in ka badan. Marka waxaasoo dhan sugaanta kooxdaa ka qayb qaadatay oo gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka.
Waa gartay. Waa maxay badanaa caqabadaha ay ciidanka booliiska la kulmaan inta ay ku jiraan howlaha loogu adeegayo shacabka ee kor loogu qaadayo wacyigelinta bulshada ee dhinaca ammaanka?
Goboladan aadi jirnay, laakiin hadda imkaaniyaadkan nagu yaraaday. Waxaa aadi jirnay bil Garowaa soo joogeynaa, bil waxaan soo joogeynaa Baydhabo, bil Jowharaa soo joogeynaa. Yacni dhaqaalaa jiray, hadda dhaqaaliyaa yaraaday, ma aadi karno. Taas waxay nagu saabsan marka gobolka Banaadir inaan qaybihiisa kala duwan mar walba mashruuc ka samayno, programyo ka samayno, wacyigelin. Haddii ay soo badato miinada ku dhejiska, wacyigelin miinadaas inaan sameyno. Haddii uu soo bato gaari qarxa, wacyigelin gaari qarxa inaan sameyno. Haddii ay badda hafashadeeda soo badato, ay dadka ku dhimashadeeda soo badato, baddaa u badanaynaa 2 isbuuc. Yacni dadka suugaanta aad wax ugu fahmaan, taasaan nagu qasabtay. Horumarka booliiska uu ka dhaxlayna waxaa ka mid ah in maantay muwaadin kasta meeluu joogo markii dhib yar uu dareemo uu saldhig usoo ordo. Yacni isku xirkaas waxaa dhaliyey isdhexgalka bulsha ay kooxda iyo booliisku sameeyeen.
Waayahay, waa maxay waxyaabaha ka booliis ahaan idinka go-an si aad usii wadaan inaad shacabkiina u shaqaysaan?
Horta marka kasoo tagno imkaaniyaad iyo wax kastaba, ee awoodda nafsiyan aniga igu jirta in number ko horta waxaan u hibeeyey nafteyda ummadda Soomaalida. Taas waxay iga dhigaysaa in xoog maskax iyo mind, yani waxaa la lahaa in labadaba aan u fikirkeyga iyo xooggeyga inay ummadda safetyga, think safe, fast, yani think safe, be safe, act safe, inaan ku shaqeyno oo ummadana aan ku badbaadino. Number labo, ninka askariga booliiska markuu soo galaayo booliiskuba ku dhaartaa inuu dhiiggiisa iyo naftiisaba u hibiyey ummadda. Annagana yacni maan baawurkeenoo dhanba waxaan saarnaa nabadgelyada ummadda, inay nabadgesho, safety ahaato. Taasna waxaan u samaynaynaa kooxa iska dhaaf isboortiga in la dhiirigeliyo bulshada, yacni in la mashquuliyo qofka cadowgaa siday usoo rabadgareynaya in loo sheego, la fahamsiiyo, sirta la qariyo, ninka askarigaana riboodka lasoo siiya sirtiisa uusan ninka muwaadinka fashilin uu qariyo. Waxaasoo dhan qaab sugaanaan ku baraynaa, waana wadaynaa inta karaankeena, insha Allah.
Waa maxay fariinta aad u dirayso shacabka Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya?
Tan guud ahaan ummadda Soomaliyeed aan leeyahayna, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska. Booliiska adoo kuu adeegaa, booliiska bulshadoo ka yimid, wuxuuna u yimid bulshada inuu kuu adeego. Yacni qabaanuu kuu yahay, wuu kuu adeegaa, hoosaa harsanaysa waaye, adigana biyaha sii, asagana cadowga kaa qabto.
Waa waraysi xiise leh, waxaana rajaynayaa inaad ka heshay. Xasuusnow inaad sii waddo diritaanka fariin qoraal gaaban dhanka su'aasha maanta oo ah: ma u malaynaysaa in roodooyinka ciidanka ilaaladu xaybuhu ay ka samaynayaan biyaha ay keentay inuu hoos u dhac ku yimaado falalkii burcadbadeednimada? Fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354 330.
Sahanka, sahanka.
Waad ku mahadsan tahay inaad dhegaysato Sahanka Nolosha. Ma rabtaa inaad ku guulaysato abaalmarin $250 ah? Haddii ay haa tahay, noo soo qor magacaaga oo noogu soo dir nambarka 354 ama 330 si aad fursad ugu hesho inaad ku guulaysato $250. Fadlan noo soo qor magacaaga oo noogu soo dir nambarka bilaashka ah ee 354 ama 330. Waxaan dooran doonaa guulaysta dhegaysta barnaamijka, waxaanan siin doonaa $250. Nambarkeenna bilaashka ah waa 354 ama 330. Waan ku celinayaa, nambarka waa 354 ama 330. Haddaa farriin noogu soo dir oo ku guulayso $250. Noo soo dir farriin 5ta daqiiqo ee soo socota si aad u heshid fursad aad uga mid noqotid guulaystayaasha.